Shahaadatu alcuduuli saadiqiin, maragga ay ka marakaceen dadka cadaaladda u saaxiibka ee runta sheegaya ahlu sunna in ahluxaq yihiin. Qaala alimaamu Raamahurmusiy raximah llah wuxuu yidhi: ictarada daa'ifatun, waxay kaga hor timid koox, miman yashna'u alxadiida, ah cidda xadiidka neceb, wa yubqidu ahlahu, ehelkiisana necebi. Faqaaluu, waxay idhahdeen, waxay kaga hor timid ahlu sunnaha bitanaqusi asxaabi alxadiidi walisraa'i bihim. Waxay idhahdeen ahlulxadiisku waa dad liita, waanay liideen ahlulxadiidka, way caayeen. Ila ahluxadiidka saasaa loo caayi jiray. Imaam Yaxya ibnu Maciin buu arkayo oo le hebel waa daciif, hebel waa saxiixulxadiid, gabay baabuu ku caayay Yaxya ibnu Maciin iyo ahlu sunnihii Axmed ibn Xambal iyo wax alaalay ficlii joogay. Ara alkhayra fi nnaasi yaqilu kaiiruhu wayanqusu naqsan walxadiidu yaziidu, falaw kaana khayran qalla kalkhayri kullihi, waaxsibu ana alkhayra minhum baciidu, walibni Maciinin fi rijaali maqaalatun sayus'alu canha walmaliiku shahiidu, fain taku xaqan fahiya fi lxukmi giibatun, wain taku zuuran falqisaasu shadiidu, fakulu shayaaiin alcibaad daciifatun wa shaytaan asxaabi alxadiisi mariid buu yidhi. Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin iyo salafkiintu wada caayay buu yidhi. Dadka kalena shaydaankooda daciifa, ka salafiyiintuma ayaa qawi ah, saasuu caayay. Kadibna ahlu sunnuhu leeb bay koona kasta kala dhaceen, meel nool uma yeelin. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa la yidhahdo Jaamicu Bayaan Cilmi Fadlihi haddaad u noqoto, gabay bay hal gabay buu tiriyey, 200 wax ka badan bay u tiriyeen oo gabay oy ku radiyeen ilaa waktigan qarnigan aynu noolnay. Maxamed ibnu Cali wadaadka idhahda ee Etoobiga ah isaguna gabay dheer buu ku naqdiyey oo uu ku radiyey oo uu leeyahay adaa khaa'iba oo daliil ah, ahlu sunnaha uu ka difaacayo. Arraamahurmusiy isaguna waa ka ahlu sunnaha difaaciya kitaabka la Sharaf Asxaabi alxadiid. Wuxuu yidhi: faqaaluu, waxay yidhahdeen bitanaqusi asxaabi alxadiidi walisraa'i bihim, ahluxadiidku way liitaan bay yidhahdeen, wa asrafuu fii damihim, ahluxadiidka caydooday ku xadgudbeen buu yidhi, wataqawulu calayhim, iyo inay hadal beena ka sheegaan. Haddaba ahluxadiidkii u difaacaya sheekhu wuxuu yidhi: waqad sharafa allahu alxadiida wafadala ahlahu, Ilaahay xadiidka dheeraad buu siiyo, wuu sharfay, ehelkiisana galad buu siiyey, wa aclaa mansilatahu, meeshiisa meeqaankiisana wuu saraysiiyey, wa xakamahu calaa kulli nixla, koox kastana miduu xukumaya xadiiskuu ka dhigay, wa qadamahu calaa kulli cilmin, cilmi kastana xadiiskuu hormariyey, wa rafaca dikra man xamalahu wa cuniya bih, Ilaahay wuxuu kor yeelay magaca cid kastoo xadiidka qaada oo ilaalisa oo barato oo fahanta. Fahum baydat ddiin, waa diinta meeshii loo ilaalinayey, wa manaaru lxuja, waa calaamadaha daliilka uu leeyahay. Wa kayfa laa yastawjibuuna alfadiila, sideen ahlu sunnaha loo ammaanayn oo wanaag aanay mudanahayn, walaa yastaxiquuna arutbata alrafiica, oo aanay u mudanin darajo sare, wa hum aladiina xafiduu cala alummati hada diin, iyagoo ahlu sunnuhu ah dadka diinta u ilaaliyey. Wa akhbaruu can anbaa'i tanziil, waa dadka ka warramay wararka Qur'aanka calayhi salaatu wasalaam, sunnada rasuulka iyagoo ka warramaya. Wa ahbatuu naasikha wa mansuukha, Qur'aanka kii la nasakhay iyo kii nasakhay bay ka warrameen oo way sugeen. Wa muxkamahu wa mutashaabiha, ka isku aagaagiyo ka suganba way sugeen. Wamaa cadamahu allahu caza wajalla min sha'ni rasuuli sala allahu alayh wasalama, iyo wuxuu Ilaahay weyneeyo amarka nabiga calayh salaatu wasalaam. Fanaqaluu sharaa'ica, waxay soo rareen diintii nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa dawanuu mashaahidah, waxay qoreen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam meeluhu istaagay oo dhan. Wa sannafuu aclaamahu wa dalaa'ilah, waxay qoreen oo ay wax ka alifeen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wixii lagu garanayey iyo wixii kutusayey rasuul xaqa inuu ahaa calayh salaatu wasalaam. Wa xaqaquu manaaqiba citratih, Nebi Maxamed qaraabadiisa wanaagooday sheegeen. Wa ma'aahira aabaa'ihi wa cashiiratih, wixii wanaag ay lahaayeen aabbayaashii iyo reerkiisu bay sheegeen. Oo Nebi Maxamed dee aabbayaashii Ibraahim baa ka mid ahaa, Ismaaciil baa ka mid ahaa, siibad. Qaala wuxuu yidhi: wa jaauu bisiyari alambiyaa, siiradii nebiyadii la yimaadeen oy sheegeen. Wa maqaamaati alawliyaa, maqaamyada awliyaday sheegeen in meeqaankii meeshay joogaan. Wa akhbaari shuhadaa'i waasidiiqiin, dadkii maragga Ilaahay uu gashanayay maalinta qiyaame shahaade xaqa qaatay iyo dadkii runtu dhammaystirtay bay sheegeen oo ay ka warrameen wararkoodii. Wa cabbaruu can jamiici ficli nabiy sala allahu caleyh wasalama, waxay cabireen oo ay qoraal iyo hadalba ku sheegeen Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu sameeyey oo dhan, fii safarihi safarkiisa, wa xadarihi joogitaankiisa, wa dacnihi tegitaankiisa, wa iqaamatihi nagaantiisa, wa saa'iri axwaalihi iyo xaaladihiisii oo dhan. Min manaamin hurda hadduu nebigu hurday, wa yaqadatin hadduu soo jeedo oo soo baraarugay, wa ishaaratin hadduu rasuulku wax tilmaamay, wa tasriixin hadduu wax caddeeyey, wa sabtin hadduu shay ka aamusay, wa nutqin hadduu wax ku hadlay, wa nuhuudin hadduu hinqaday, wa qucuudin hadduu fadhiistay, wa ma'kalin hadduu wax cunay, wa mashrabin hadduu cabbay, wa malbasin hadduu maryo xidhay, wa markabin hadduu koray. Nooc kastoo Nebi Maxamed wuxuu sameeyey way ka warrameen. Wamaa kaana sabiilahu fii xaali ridaa wasakhr, waddadiisu Nebi Maxamed hadduu raalli noqday hadduu cadhoodo siday ahayd. Waalinkaari waalqabuul, hadduu wax diidiy hadduu wax aqbalayo. Xata alqulaamata min aldufri, Ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciddi caaradii wuxuu sameeyey way sheegeen ahlu sunnuhu. Maa kaana yasnacu biha, wuxuu ku sameynayey ciddida yar iska gura xataa rasuulku alayhi salatu wasalam way sheegeen. Wanukhaacata, rasuulka sala allahu alayh wasalama candhuufta ka soo baxda min fiihi afkiisa, ayna kaanat wijyatuha, xaggay u jeedsanaysay sheegeen. Oo xadiiskii sulxu Xudaybiya ka warramayey waa kii ka warramay saxaabigii xadiidka warinayey in rasuulka sala allahu alayh wasalam candhuuf hadday ka soo baxdo saxaabadu gacantooda ay u dhiganayeen. Wamaa kaana yaquuluhu cinda kulli ficlin yuxdithuhu, rasuulka sal allahu alay wasalam ficil kastuu soo darinaya wuxuu odhanayay bay sheegeen. Wayafcaluhu cinda kulli mawqifin wa mashhadin yanshadu, iyo wuxuu rasuulka sal allahu alay wasalam soo darinayay uu samaynayey meel kastuu istaagiyo meel kastuu marag noqdo rasuulka sal slam uu joogo, tacdiiman lahu sal allahu alay waslam, weyne nabiga ay weyneynayaan, wa macrifatan biaqdaari maa dukira canhu, iyo rasuulka sal allahu alayh wasalama garasho ay garanayaan wixii rasuulka laga sheegay, wa usnida ilayhi loo tiiriyey. Faman carafa lilislaami xaqa, cid kasta u garata muslimiintii islaamnimada xaqiisa, wa awjaba lirasuuli xurmatah, ee rasuulka sala allahu alayh wasalam xurmadiisana waajibsatay, akbara way ka weyntay an yaxtaqira inay xaqiraan man cadama allahu sha'na, ciduu ilahay arrintooda weyneeyo ahlu sunnaha ah, wa aclaa makaanatahu, meeqaankoodana uu sarraysiiyey, wa adhara xujatahu, daliilkooda uu muujiyey, wa abaana fadiilatahu, wanaaggooda uu muujiyey, walam yartaqi bitacnihi ilaa xisbi rasuuli sala allahu alayh wasalam wa atbaaci ilwaxyi. Qofka caaye ahlu sunne caydiisaa kumuu gaadhin oo muu gaadhsiin cidda Nebi Maxamed xisbigiisa ee nebiga raacday waxyiga qaadatay, wa awciyat iddiin, iyo cidda diinta weelaysay, wa naqalat alaxkaam walqur'aan, cidda qur-aanka iyo axkaamtiisaba soo rartay, aladiina dakarahum allahu caza wajalla fi tanziil, kuwaasoo ilaahay qur-aanku soo ugu sheegay, qur-aanku soo dejiyey. Faqaala uu yidhi: waladiina tabicuuhum biixsaan, kuwii wanaag ku raacay. Fa inaka adigu haddaba in aradta atawasula ilaa macrifati hada alqarni, haddaad rabto inaad garato qarnigan, lam yadkurhum laka ilaa raawin lilxadiid, kuuma sheegayo xadiis mid mariyo mooyaane, mutaxaqiqun bihi, kaasoo taxqiijiyey, aw daakhilun fii xayizi ahlihi, amaba xayndaabka ehelkiisa soo galay. Waman siwaa dalika, cidda ka soo hadhay ahluxadiidka, farabuka bihim aclamu, ilahay baa og xaaladoodu waa bariga dhexoo kale ka dhigantay. Wa qaala Cabdullaahi bnu limaami Axmed raximah llahu: anshadanii abi raximah llahu. Cabdillahi bn Imaam Axmed wuxuu yidhi, aabahay wuxuu igu gebiyey: diinu nabiyi Muxamedin akhbaaru, nicma almatiyatu lilfata alaathaaru, laa targabana can alxadiidi waahlihi, fara'yu leylun walxadiisu nahaaru, walarubama jahila alfataa athara alhuda, washamsu baasigatun laha anwaaru. Wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxamedin akhbaaru, diinta Nebi Maxamed waa wax la soo wariyey. Nicma almatiyatu lilfata alaathaaru, shay uu qof kooraysto oo fuulo aathaarta rasuulka ugu wanaagsanaaday, macnaa shay uu qaatuu ku dhaqmo oo uu fahmo. Laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi, ahlulxadiidka iyo xadiidka midna ha nicin. Fara'yu leylun, aragtiyaha dadku waa habeen, walxadiisu nahaaru, xadiidkuna waa maalin. Walarubamaa lagaba yaabaaba jahila alfataa inuu inanku ka jaahil noqdo athara alhudaa, hanuunka raadkiisa, washamsu baasiqatun laha anwaaru, cadceeduna markay soo baxaysa nuur bay leedahay, ama ceed soo baxaysa nuur bay leedahay. Bimacnaa diinta Nebi Maxamed way iftiimaysaa, laga yaaba dad inay ka indhabeelaan oo iftiinka ay qaadan waayeen. Wa qaala Alkhatiibu Albaqdaadiyu raximah llah, Khatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi: walow ana asxaaba alra'yi almadmuumi, dadka ra'yiga ama aragtida dhaleecaysan u saaxiibka ahi, haddii ay shaqala nafsahu, naftiisa ku mashquulin lahaa, bimaa yanfacuhu min alculuumi, cilmiyada anfacaya, wa talaba sunana rasuuli rabbi alcaalamiin, oo uu dalbi lahaa sunanta Nebi Maxamed, wakhtafaa aathaara alfuqahaai waalmuxadisiina, oo uu dabeeta raaci lahaa raadadka fuqahada iyo muxadisiinta, lawajada fii dalika maa yugniihi camaa siwaah, wuxuu heli lahaa arrintaas wax kaga filan waxaan inta ahayn. Waktafaa bilathari can ra'yihi aladii ra'aah, raadka rasuulka laga soo guuriyey axaadiistana kaga filnaan layd ra'yi uu arko. Lianna alxadiida, xadiidka nebigu sala allahu caleyh wasalama, yashtamilu, wuxuu koobsanayaa, calaa macrifati usuuli tawxiid, tawxiidka seesaskiisa garasho la garanayo, wa bayaani maa jaaa min wujuuhi alwacdi waalwaciid, waxaa kaloo uu caddaynaya wixii ku yimid wejiyada iyo wadooyinka shayga lagu goodiyey iyo shayga la ballan qaaday labadaba, wa sifaati rabbi alcaalamiina tacaala can maqaalaati almulxidiin, iyo sifooyinka rabbi alcaalamiin ka nasahnaa maqaalaadka mulxidiin ilaahaye, waalikhbaari can sifaati aljannati wannaar. Waxaa kaloo heli lahaa iyadoo axaadiista lagaga warramay sifooyinka jannada iyo sifooyinka naarta, wamaa acadda allahu tacaala fiihima lilmuttaqiina waalfujaar, iyo ilaahay jannada wixii uu ugu diyaariyey dadka ka baqda iyo wuxuu ugu diyaariyey naarta cidda ka baqan weyda. Wamaa khalaqa allahu fi laradiina waasamaawaati min sunuufi alcajaa'ibi wa cadiimi alaayaat. Waxaa kaloo ogaan lahaa Ilaahay wuxuu ku abuuray dhulalkiiyo samaawaadka oo ah Ilaahay aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa aadku cajiibka badan leh. Wa dikri almalaa'ikati almuqarabiin, iyo sheegidda la sheegay malaa'igta Ilaahay u dhow. Wa na'ti asaafiina waalmusabbixiin, malaa'igta Ilaahay agtiisa safata iyo kuwa Ilaahay u tasbiixsaduu ogaan lahaa. Wa fi lxadiidi qasasu alambiyaa, xadiidka nebiga waxaa ku jira qisooyinkii nebiyada. Wa akhbaaru zuhaadi waalawliyaa, wararkii dadka adduunyada ka saahidiyey awliyadii baa ku jira. Wa mawaacidu albulaqaa, dadka xeesha ku xeel dheeraada hadalka ee aadka u codkarka ah waxaa laga helayaa waanooyinkoodii. Wa kalaamu alfuqahaa, culimmadii fiqiga u saaxiibka ahayd warkoodii baa laga helayaa. Wa siyaru muluuki alcarabi waalcajam, siirooyinkii iyo waddaday mareen dadkii boqorrada u ahaa carab iyo cajam baa laga helayaa. Wa aqaasiisu almutaqadimiina min alumam, qisooyinka ama qisaska waxaa laga helaya ummadihii inaga horreeyey. Wa sharxu maghaazi rasuuli sala allahu caleyh wasalama, axaadiidta rasuulku waxay kuu sharaxaysaa duulimaadyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa saraayaahu iyo gaadmooyinkiisii. Wa jumalu axkaamihi wa qadaayaah, waxaa kalay kuu sharaxaysaa Nebi Maxamed xukumaduu xukumay iyo cid xukunkuu saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku fuliyey. Wa khutabuhu wa cidaatuh, waanooyinkii nebiga iyo khudbadihiisii. Wa aclaamuhu wa mucjizaatuhu, calaamadihii nebiga lagu garanayay mucjizooyinkiisii bay kutusaysaa sunnada nebigu. Wa ciddatu aswaajihi, imise dumaruu nebigu guursaday baa sunnada rasuulka laga helayaa. Wa awlaadihi, imise ubaduu dhalay baa laga helayaa. Wa ashaarihi, yaa xidid lahaa baa laga helayaa. Wa asxaabihi, asxaabtiisii baa laga helayaa. Wa dikru fadaa'ilihim wa ma'aafirihim, waxaa laga helayaa fadaa'ishoodii, wanaagyadoodii iyo wixii la soo guuriyey khayrkooda ah. Wa sharxu akhbaarihim wa manaaqibihim, waxaa lagu sharaxayaa wararkoodii iyo wanaagyadoodii. Wa mablaqu acmaarihim, cumriyadoodii intay jireen baa laga helayaa. Wa bayaanu ansaabihim, waxaa laga helayaa qabiiladoodii iyo abtirsiimadoodii. Wa fiihi, xadiidka rasuulka waxaa laga helayaa tafsiiru alqur'aani alcadiim, tafsiirka qur-aanka weyn baa laga helayaa. Wamaa fiihi min annaba'i wadikri alxakiim, waxaa laga helayaa qur'aanka wararka iyo xuska weyne ku jira. Wa aqaawiilu saxaabati fi alaxkaami almaxfuudati canhum, waxaa laga helayaa hadalladii asxaabta iyo xukunadii laga soo raray laga xifdiyey. Wa tasmiyatu man dahaba ilaa qowli kulli waaxidin minhum min ala'immati alkhaalifiina walfuqahaai almujtahidiin, waxaa kaloo laga helayaa magacowga la magacaabay wixii ay ku tegeen ama hadalladii ay yidhaahdeen mid kastoo ka mid a a'immadii fuqahada ahayd ee mujtahidiinta ahayd ee ka dambeysay saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waqad jacala Allahu tacala ahlahu, axalciiska Ilahi wuxuu ka yeelay arkaan ashariica, sharciga rukniyadiisa. Wahadama bihim kula bidcatin shaniica, fahum umanaa'u Allahi min khaliiqatih waalwaasitatu bayna alnabiyi wa ummatih waalmujtahiduuna fi xifdi millatih, anwaaruhum zaahira wa fadaa'iluhum saa'ira wa aayaatuhum baahira wa madaahibuhum daahira wa xujajuhum qaahira, wa kullu fi'atin tataxayazu ilaa hawan tarjicu ilayhi aw tastaxsinu ra'yan tackufu calayhi siwa asxaabu alxadiid, faina alkitaaba cuddatuhum waasunnatu xujatuhum waalrasuulu fi'atuhum wa ilayhi nisbatuhum, laa yucarijuuna cala alahwaa walaa yaltifituuna ila alaaraa, yuqbalu minhum maa rawowhu can irasuuli sala allahu calayh wasalama, wahum alma'muunuuna calayhi waalcuduul, xafadatu ddiini wa khasanatuh wa awciyatu alcilmi wa xamalatuh, ida ikhtalafu fii xadiidin kana ilayhim alrujuuc, fama xakamuu bihi fahuwa almaqbuulu almasmuuc. Wa minhum kulu caalimin faqiih wa imaamun rafiicu nabiih wa zaahidun fii qabiila wa makhsuusun bifadiila wa qaari'un mutqin wa khatiibun muxsin, wa hum aljumhuuru alcadiim wa sabiiluhum asabiilu almustaqiim, wa kullu mubtadicin biictiqaadihim yatadaahar wa cala alifsaaxi bigayri madaahibihim laa yatajaazar, man kaadahum qasamahu allah waman caanadahum khadalahum allah, laa yaduru man khadalahum walaa yuflixu man ictasalahum, almuxtaatu lidiinihi ilaa irshaadihim faqiir, wabasaru nnaadiri bisuu'i ilayhim xasiir, wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Hadalkaasi wuu inoo soo horumaray, markaa fasiri mayno, laba goor ku celi mayno, waqtiguna wayna erayaan. Wa qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: min almacluumi, waxa la isla garanayaa buu yidhi, ana ahla alxadiidi, ahluxadiidku ama salafiyiintu, yushaarikuuna kula daa'ifatin, koox kasta waxay la wadaagaan, fii ma yataxallawna bihi min sifaati alkamaal, waxay isku qurxiyaanoo sifooyin dhammaystiran ah, wayamtaazuuna canhum bima laysa cindahum, faina almunaasica lahum, cidda ahlu sunna khilaafta, laabudda an yadkura fima yukhaalifu fiihi ariiqan ukhra, waxaa laga maarmaana inuu sheego waddo kale, mithla almacquuli waalqiyaas, wax caqliga gelaya ama uu qiyaasanayo, waalra'yi waalkalaami waalnadiri waalistidlaali walmuxaajati walmujaadalati walmukaashafati walmukhaatabati walwajdi waaldawq wanaxwi dalika. Xalay baynu soo fasirnay hadalkan. Wa kullu turuqi liahli lxadiid safwatuha wa khalaasatuha, fahum akmalu nnaasi caqlan waacdalahum qiyaasan waaswahum ra'yan waasadhum kalaaman waasaxhum nadran waahdahum istidlaalan.
Wa aqwamhum jadalan wa atamhum firaasatan wa asdaqhum ilhaaman wa axaduhum basran mukaashafatan wa aswabhum samcan wamukhatabatan wa acdamuhum wa axsanuhum wajdan wadawqan. Wa hada lilmuslimiina binisbati ila saa'iri lumam waliahli sunnati walxadiidi binisbati ila saa'iri lmilal. Fakulu man istaqra axwaal alcaalami wajada almuslimiina axadda wa asadda caqla, wa anahum yanaaluuna fi lmuddati alyasiirati min xaqaa'iq alculum walacmaali adcaafa maa yanaaluhu gayruhum fi quruunin waajyaal. Wakadalika ahlu sunnati walxadiidi tajidhum kadalika mutamaticiin, wadalika liana ictiqaada alxaqi haabit yuqawi idraaka wayusaxixuh. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waladiina ihtadow zaadahum hudaa, kuwa hanuun raadiyey Ilahay hanuun buu siyaadiyey. Wa qaala, wuxuu Ilaahay kaloo uu yidhi: walow annahum facaluu maa yucaduuna bihi, hadday fartoonaan lahaa inay samayn lahayn waxa lagu waaniyey, lakaana khayran lahum, taasa u khayr badnaan lahayd, wa ashadda tahbiitan, sugnaanshahoodana u adkaan lahayd. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, hadday saa samayn lahaayeen xilligaa waxay heli lahaayeen ajar weyn. Wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, jid toosanna waan ku hanuunin lahayn. Wa hada yuclamu, arrintaa waxaa lagu ogaanaya taaratan marka qaarkood bimawaaridi nisaaci baynahum wa bayna gayrihim, marka la arko meelaha isku qabsayn iyaga iyo cid kale. Falaa tajidu, heli maysid, mas'alatan khuulifuu fiiha, Ahlu Sunna lagu khilaafay, ilaa waqad tabayana, waxa caddaanaysa ana alxaqa macahum, inuu xaqu macooda yahay. Wa taaratan, mararka qaarkoodna Ahlu Sunna inay xaq ku taagayen waxaa lagu ogaadaa biiqraari mukhaalifiihim, dadka khilaafsan baaba qira, wa rujuucihim ilayhim, iyagaanay usoo noqdaan, duuna rujuucihim ilaa gayrihim, iyagoona cid kale u noqonahayn, aw bishahaadatihim calaa mukhaalifihim bidalaali waljahli, amaba cid aan iyaga ahayn Ahlu Sunna khilaaftay odhanayaan ciddii kale Ahlu Sunna khilaaftay, ciddaa salafiyiinta khilaaftay waa baadi bay ku sugan yihiin oo jahli bay ku sugan yihiin. Wa taaratan, mararka qaarkoodna bishahaadati almu'miniina aladiina hum shuhadaau llahi fi lardi, waxaa lagu gartaa maragga ay marag ka yihiin dadka Ilaahay uu dhulka marag uga dhigay. Wa taaratan, mararka qaarkoodna baana bianna kula daa'ifatin, koox kasta, tactasimu bihim, Ahlu sunnay cuskataa, fii ma khaalafat fiihi lukhra, waxay ku khilaaftay ta kale, wa tashhadu bidalaali calaa kulli man khaalafahum acdam ma tashhadu bihi calayhim, waxaanay marag uga kacaan inay baadil ku sugan yihiin intay naftooda ama Ahlu Sunna uga marakacayaan in ka badan. Oo haddii ahlu sunne oo halkan taagan laba kooxood oo kale iskhilaafaan, Ahlu sunnay maragashadaan, saasuu macnuu dhacaya. Saa awgeed waxaa la yidhi kooxaha oo dhami Sheikhulislaam Ibnu Taymiya odhan jireen kala xukun hadday iskhilaafaan. Markay Jahmiyada Muctasila isqabsadaan, Ibnu Taymiya ohan jireen, oo odhan jireen balna kala saar, waxaan manu aaminsanay, waxaan may aaminsanin, suu kala saari jiray. Qaala wuxuu yidhi: fa amaa shahaadatu lmu'miniina, maragay mu'miniintu marag yihiin miyaa, aladiina hum shuhadaau llahi fi lardi, kuwaasoo Ilaahay dhulka uu marag uga dhigay, fa hada amrun daahir, waa arrin iska muuqata, macluumun la wada garanay, bilxisi, dareenka lagu garanayo, watawaaturi, iyo sida dadka ay agtooda tahay mid la wada garanayo oo cilmigoodu uu yahay mid qof walba uuna jaahil ka noqonayn. Likulli man samica kalaama almuslimiina, qof kastoo maqla hadalka muslimiinta, laa tajidu fi lummati, ummadda heli maysid muslimiinta ah, cudima in la weyneeyey axadun mid tacdiiman weynayn acdam ka weyn mima cudimuu bihi Ahlu Sunna inta la weyneeyey in lamida lama weyneeyo cid ahlbidaca. Walaa tajidu gayrahum, heli maysa Ahlu Sunna idaan ahayn oo yucadamu la weyneeyo ilaa biqadri maa waafaqahum fiih, intuu ku waafaqi mooyaane, kama laa yunqasu ila biqadri maa khaalafahum, sida aanu uga nuqsaamayn intuu khilaafay mooyaane. Daliil buu ku keenaya, wuxuu yidhi: xataa inaka tajidu almukhaalifiina lahum, ilaa aad helayso Ahlu Sunna cidda khilaaftay, kullahum dhammaantood, waqta alxaqiiqati, xilliga dhabtu ay timaado, yuqiru bidalika, inay ahlu sunnuhu xaqii uu qiraya, kama qaala alimaamu Axmedu, siduu Imaam Axmed yidhi: aayatu maa baynana wa baynahum yowma aljanaa'is, calaamadda noo dhaxaysa waa maalinta la dhinto. Waayo buu yidhi, fa ina alxayaata, noloshu, bisababi ishtiraaki annaasi fi lmacaashi, dadka waxaa lagu wadaagaa nolol, yucadimu rajulu taa'ifatahu, ninka kooxdiisu weyneynaya. Wa amaa waqta almowti, xilliga la dhintamaya, falaa budda min ictiraafi bilxaqi min cumuumi alkhalqi, waxaa laga maarmaana xaqa inay caddeeyaan dadka dhammaantood. Maxay taasi ku dhacday? Weliba tusaale kusii caddaynaya, dhegeyso. Wuxuu yidhi: walihaada, sida awgeed, lam yucraf fi lislaami, islaamnimada lama garanin, mithla janaasatihi, Axmed Ibnu Xambal janaasadiisii oo kale. Qof dhintay oo janaasadiisa la tago qof ka badnaa muu jirin Axmed ibn Xambal markuu dhintay janaasadiisa loo tegay. Wuxuu yidhi: masaxa almutawakilu mawdica salaati calayhi. Mutawakil ninkii la odhan jiray markii Axmed ibn Xambal uu dhintay lagu tukaday, wuxuu yidhi: dadka ku tukanaya soo tiriya intay yihiin. Dad baa loo daray fara badan, waa la soo tiriyey. Qaala wuxuu yidhi: fawajada alfa alfin wa sita miati alfin, wuxuu soo helay inay yihiin 1,600,000 oo qof. Wala fiirso, 1 milyan waa inta Hargeysa u hoyata.
iyo 600,000 oo qof baa ku tukaday. Hargeysa laba goor muggeed baa ku tukaday qofkaasoo keliya, Axmed Xambal oo keliya. 1,600,000 oo qof waa intii la yidhi kow iyo laba weliba. Waa u fiirsa haddana wuu sii wada Shekh Islam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: siwaa man sallaa fi lkhaanaati waalbuyuuti, iska daa ciddii ku tukatay meelaha maqaaxiyaha ah iyo guryaha dhexdooda, ciddii ku tukatay markay meel ay maraan ay waayeen guryahooda ku dhex tukaday iska daa. Wa aslama yowmaidin min alyahuudi waannasaara 20,000. Axmed bin Xambal maalintuu dhintay yuhuudiya kiristanka waxaa ka islaamay 20,000 oo qof ba ashaatay maalintaa, 20,000 oo qof baa diin islaamka soo galay, maasha Allah. Qaala wuxuu yidhi: wa huwa inamaa nabula cinda alummati biitibaaci alxadiidi wasunna. Axmed bin Xambal halkaa wuxuu ku gaaray derajada xadiidka iyo sunnada raacitaankooda. Wa kadalika Shaaficiyu, imaam Shaaficina sidaas oo kale, wa Isxaaqu, Isxaaqna saas oo kale, wa gayruhumaa iyo cidda aan iyaga ahaynin, inamaa nabuluu waxay ku soo baxeen fi lislaami islaamnimada biitibaaci ahli xadiidi wasunna, ahli xadiidka sunnaha raacitaanka raaciya. Wakadalika Albukhaariyu, Bukhaari saas oo kale, wa amhaaluhu iyo cidda lamidi, inamaa nabulu bidalika sunnaday kusoo caanbaxeen. Wakadalika Maaliku walawsaaciyu wathawriyu wa Abu Xaniifata wagayruhum inamaa nabuluu fii cumuumi ummati, ummadda dhexdeeda waxay caanu ka noqdeen. Wa qubila qowluhum, hadalkooda loo aqbalay, lima waafaquu fiihi alxadiida wasunna, wixii ay ku waafaqeen xadiidkii sunnada. Wamaa tukullima fii man tukullima fiihi, lagama hadalka laga hadlay ila bisababi almawaadic alatii lam yatafiq lahu mutaabacatuha min alxadiidi wasunna. Marka laga hadlo cid ka mida iyaga wuxunbaa lagaga hadlo lagu radiyey khilaafkay khilaafeen xadiidkii sunnada. Sababtay u khilaafeenna ma aha inay kibir khilaafeene, ima licadami balaagiha iyaahu, waxaa laga yaaba inaanay soo gaadhin kow, aw liictiqaadihi dacfa dalaalatiha, ama wuxuu is yidhi xadiidkan tusitaankiisa waa daciif, aw rujxaani gayriha calayha, ama wuxuu is yidhi kanaa ka raajixsan, si kale uma khilaafin. Wa qaala aydan raximah llah, mar kale wuxu yihi Shekh Islam Ibnu Taymiya: wamaa yuujadu min iqraari a'immati alkalaami waalfalsafati, ahlu sunnaha inay xaq yihiin waxa loo hayaa daliil qiritaankay qireen dadka falaasifadii, wa shahaadatihim calaa anfusihim, iyo maragay ku marakaceen naftooda, wa calaa bani jinsihim, iyo cidda la mid ah, bidalaali baadi, wa min shahaadati a'immati alkalaami walfalsafati bacdihim calaa bacdin kadalika, iyo maragay iyagu ku marakaceen qolada kaleba qolada kale baadil ku sugantahay, oo waxay yidhahdeen haddaan nahay dadka mutakalimiinta ah ee xadiidkii aan qaadanay baadi baan ku suganay, saasay yidhahdeen. Fa akharu min yaxtamilu hada almawdic, way ka badan tahay sheegidaynu sheegaynaa inaynu ku qorno bartan. Wakadalika yuujadu min rujuuci a'imatihim ila madhabi cumuumi ahli sunnati wa cajaa'isihim kaiira. Haddana waxaad helaysaa buu yidhi madaxdoodii iyo a'immadoodii intooda badani markay sii dhimanayeen ahlu sunnahay usoo laabteen, oo Abilmacaali Aljuwayni iyo keyrkiiyo markay sii dhimanayeen maxay lahaayeen? Wahaa ana amuutu calaa caqiidati ummi, maanta waxaan ku dhimanay caqiidadii hooyaday. Wuxuu lahaa: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sa'yi alcaalamiina dalaalu, walam nastafid min baxina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaalu. Wuxuu yidhi caqligoo la hormariyaa wuxuu ku dhammaadaa in la yidhaahdo waxa la yidhi waxa la yidhi, intaasubuu ku dhammaadaa. Kamana faa'iidaysan buu yidhi baaritaankan wax baadhaynay ilaa inaanu siyaadsanay waxa la yidhi waxa la yidhi. Waxay yidhahdeen mutakalimiintu qofku laa ilaaha ila Allah kuma islaamayo. Waxaa lagu uri oo waayo maxay ugu islaamay? Waxay ku leeyihin waa inuu soo baadho marka hore, inuu Ilaahay iska rumeeyo maaha bay ku leeyihin, waa inuu soo eego cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka uu kasoo fikiro, waa inuu kusoo qanco rumaynta. Nebi Maxamedna qofka u yimaadaa muxuu ku odhan jiray? Islaamnimadan soo galay rasuulku muxuu ku odhan jiray? Qul laa ilaaha illa bis. Rasuulku sal slam muxuu ku uri Quraysh? Quluu laa ilaaha illa tuflixu, laa ilaaha illah oo qura dhaha liibaantaane bes. Wax kale rasuulku dadka ugu baaqi, kelima tawxiid buu ku baaqi. Mutakalimiinta waxay ku leeyihin may. Saa awgeed baa culimada hadda ahlu sunnaha Xanaabilada qaar ka mid ah ayaa waxay ku dagmeen mutakalimiinta kalaamkooda iyagoon moodeyn inay ku dhaceen qowlkoodii baatilka ahaa. Oo Safarini baa ka mid ah, kitaabkiisa Alcaqiidatu Safarini nadmiga ah kumuu tilmaamin waxa ugu horaysa awal waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitasdiidi ayuu yidhi. Waajib waxa ku ah marka ugu horaysaba dadka inay Ilaahay ku gartaan u fiirfiirsi iyo garowsho inay ku gartaan, waana baatil cad, waa beyt baatila meelaha lagu qabsanaya ka mid tahay. Xaafid Alxakami baa ka fiican. Awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitawxiidi buu isagu yidhi. Waajib waxa ku ah marka ugu horaysa addoomaha inay Ilaahay ku gartaan laa ilaaha ila Allah. Markuu laa ilaha ku dhawaaqo intaasaa ka badan, maasha Allah. Laa ilaha illahna macnaheedu waa inuu barto shuruudaheedi iyo arkaanteedii nawaaqideedii inta waa inuu ogaado. Qaala wuxuu yidhi: wa hada baabun waasic, Kana waa baab ballaaran, albaab ballaaran, kamaa taqadamnaa, saynu soo horumarnay. Wa jamiicu dawaa'if almutaqaabilati min ahli ahwaa, kooxaha iska soo horjeeda ahlu ahwaaga oo dhan, tashhadu lahum, waxay ahlu sunnaha uga marakacdaa, biannahum aslaxu min alaakhiriina wa aqrab ila alxaqi, inay kuwa kale ka wanaagsan yihin xaq ay uga dhow yihiin. Fatajidu kalaama ahli nnixali fiihim wa xaalahum macahum bimansilati kalaami ahli lmilali maca almuslimiina wa xaalahum macahum. Waxaad helaysaa, buu yidhi, dadka bidcadii kooxaysiga ka hadlaa inay ahlu sunnaha u yihiin sida muslimiinta marka la sheegayo yahuudiya kiristan ay u yihiin muslimiinta. Macnuhu yar adigay aan af Soomaali ku fasiro. Waxaa looga jeedaa, haddaad u tagto qola ahli bidaca, waxay ku odhanayaan annaga xaq ku taagan. Haddaad ku tiri ku soo xiga ahlu sunna, ay ku odhanayaan. Haddaad u tagto yahuudiya kiristan oo tira ayaa ugu saxsan, yahuudiga wuxuu ku leeyahay anaa ugu saxsan. Yaa ku xiga? Wuxuu ku leeyahay muslimiinta. Haddaad kiristanka usoo tiri yaa ugu saxsan, wuxuu ku leeyahay annaga. Yaa ku xiga? Muslimiinta. Markaas sida cid waliba odhanayso kuwanaa nagu xigaa ayaa ahlu bidacuna odhanaya ahlu sunnaha xaq ku taagan. Waxaa laga yaabaa jamaacaadka inay ku dhahdaan ahlu sunnuhu cilmi bay leeyihiin, wacdi bay leeyihiin, waxbay baraan, balaaqay leeyihin, fasaaxay leeyihiin, laakiin wallaahi dacwadday ka gaabinayaan oo iyagaa dacwadda isxigsiinaya, jihaadka ka gaabin, iyagaa jihaadka isxigsiinaya, aduu intooda yar bay ammaananayan. Lakin ahlu sunnaha marka hore ku ammaana, marna ma canayaan. Arki maysa in ahlu sunnaha la odhanayo wallahi ahlu sunnuhu waa jaahiliin oo hebel baa ka mid isagoo cilmi la'aan u hadlay, ma jiro taas. Wa qaala aydan, wuxuu markaa yidhi Ibn Taymiya raximahullah: fa min almacluumi, waxa la isla wada garanayaa, ana alcaqla waddiina, caqliga iyo diintuba, yaqtadiyaan, inay keensanayaan, ana jaaniba annubuwati warisaala, dhanka nebinimadii rasuulnimadu, axaqu bikulli taxqiiqin wa cilmi macrifa, inay u mudan tahay cilmi kasta iyo tawxiid kasta iyo macrifo kasta, wa ixaadatin biasraari alumuuri wa bawaatiniha, iyo koobitaan la koobayo siraha arrimaha iyo waxyaabaha qarsoon. Hada laa yunaasicu fiihi mu'min, qof mu'mini kama shakiyayo. Macnuhu wuxuu dhacayaa, qof kasta wuxuu garanayaa shaygii ambiyadu la yimaadeen inuu ugu muday in la qaato oo ugu wanaagsan tahay. Wa naxnu alaana, imika inagu haddaba, fii mukhaatabati man fii qalbihi iimaan, waxaynu la hadalnaa cidda qalbigiisu iimaan ku sugan yihin. Maxaynu leenahay? Wain kaana amru kadalika, hadday arrintu sidaa tahayba, faclam, waxaad ogaataa, ana annaasa bidalika akhasum birasuul, dadka ka ugu mudani waa ka rasuulka ugu sii mudan calayhi salaatu wasalaam, wa aclamuhum biaqwaalihi wa afcaalihi wa xarakaatihi wa sakanaatihi wa madkhalihi wa makhrajihi wa baatinihi wa daahirihi, waana ka ugu cilmiga badan nebiga hadalladiisii, dhacdooyinkiisii, dhaqdhaqaaqyadiisii, deganaantiisii, meeshuu gelayey, meeshuu ka baxayey, muuqatiyo qarsoon nebiga ciddii wax ka warisay baa ugu mudan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aclamuhum biasxaabihi wa siiratihi wa ayaamihi, cidda nebiga ugu jecel ugu muday waa cidda garanaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, maalmihiisii. Wa acdamuhum baxsan can dalika wa can naqlatihi, waxa ugu mudan cidda ugu baadhitaan badan taha ee soo rarta ayaa ugu mudan. Wa acdamuhum tadayunan bihi, cidda ugu raacitaanka badan ayaa ugu mudan nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Oo haddaad aragto nin garhkii xiiray, dee raacitaankii nebigu uu ka fogaaday kaasi. Ka garhkii daystay baa ugu dhow raacitaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragto mid food samaysoo timihiisii kala googooyey, ka timihiisii caadu ka dhigay si fiican oo isku siman u xirtay ayaa uga dhow sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasumaad uga qiyaas qaadanaysaa. Daahirkaa kuu muuqdunbaa baatinkana ku jira. Qofku intuu ka nuqsaamo daahirkunu baatinkana ka nuqsaansan yahi. Qaala wuxu uhi Shekh Islam Ibnu Taymiya: waitibaacan lahu waiqtidaa'an bihi, cidda ugu raacitaan badan ee ugu dayasho badan. Wa haaulaa'i hum ahlu sunnati walxadiid, kuwaasina waa ahlu sunnaha iyo xadiidka. Xifdan lahu, xadiidka xifdi ay xifdsan yihiin, wa macrifatan bisaxiixihi wa saqiimih, iyo garasho ay garanayaan xadiidka kiisa saxiixa iyo kiisa buka, wa fiqhan fiihi, iyo fahmi fahansan yihiin, wa fahman yuutiihi Allahu iyahu fii macaaniih, iyo fahm Ilahay uu siiye macaanihiisa cid uu doono, wa iimaanan wa tasdiiqan wa taacatan wa inqiyaadan wa irtidaan wa itibaacan, iyo rumaynay rumaysan yihiin iyo maqalay maqlayaan, hoggaansi ay hoggaansan yihiin, ku dayasho iyo itibaacba, maca maa yaqtarinu bidalika min quwati caqlihim, iyadoo taa lala qabo ahlu sunna caqligoodu inuu qawi yaho, awood badan yahay, wa qiyaasihim, iyo qiyaaskoodu inuu qawi yahay, wa tamyiizihim, kala saarkay wax kala saarayaan inuu qawi yahay, wa cadiimu kashafaatihim, inuu yahay mid aad iyo aad u weyn, wa mukhaatabatihim, hadalkoodu inuu qawi yahay. Fa inahum asadu nnaasi nadaran, waa dadka dadka ugu indheergarsan, wa qiyaasan, ugu qiyaas badan, wa ra'yan, ugu ra'yi iyo aragti fiican, wa asdaqu nnaasi ru'ya wa kashfan, waana dadka ugu aragtida badan ee wax loo faydo. Wa qaala Ibnul Qayyim raximah llahu tacala, Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wa ahlu lxadiidi hum ansaaru rasuli lahi sala allahu aleyh wasalama, ahluxadiidku waa dadka Nebi Maxamed u gargaaray, wa khaasatu, waa dadka nebiga u gaar ah. Walaa yubqidu alansaara rajulun yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ansaarna uma cadhoodo qof Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey. Yaa mubqidan ahla alxadiisi wa shaatima, wuxuu yidhi qofka ahluxadiidka u cadhoonaya caayayow, abshir bicaqdi walaayati shaytaan, waxaad ku bishaaraysataa inaad shaydaanka weli ka dhigatay. Awamaa calimta biannahum ansaaru diini illahi waliimaani waalqur'aan, miyaanaad ogeyn inay yihiin ahlu sunnuhu dadka diinta ilahay u gargaaray iyo iimaankii qur'aankaba? Maa darahum wallaahi buqdukumuu lahum, ma dhibayo cadhadaad u cadhooteen, Id waafaquu xaqa rida araxmaani, hadday waafaqeen Ilahay raallihaanshihiisii. Yaa man yucaadiihim, cidda ahlu sunna u colaadinaysaay, liajli ma'aakilin, wax la cuno kow, wa manaasibin, meel la fadhiisto, wa riyaasati alikhwaani, iyo inay dadka qaarkood oo walaaladooda ay madaxu noqdaan. Qoladii dakaatirada ahayde waraaqaa soo qaadatay maad mooddaa inuu la hadlayo sheekhu war Xasan maasaa la moodin inuu laftooda la hadlayaad mooddaa. Qaala wuxuu yidhi: tahniika hatiika alcadaawatu kam biha, ha kugu filnaata cadaawadaada ahlu sunno colaadisay, imisaa kuugu sugan min xasratin murugo, wa madallatin dulli, iyo wahawaanin liidasho. Walasawfa tajnii gayaha wallaahi can qurbin, maalin dhowaad wallaahi baadidaadaad goosan doontaa midhaheeda. Wa tadkuru sidqa diliimaani, ood xasuusan doontaa dadkii ahlu sunnaha inay run kuu sheegayeen. Fa idaa taqatacat alwasaa'ilu wantahat, haddii ay go'aan waddooyinkoy kaa dhammaato, tilka alma'aakilu, waxyaabaha la cunayaa, fii sariici zamaanin, wakhti dhow ay kaa dhammaato deg deg badan, hunaaka xilligaa taqracu sinna, hunaaka taqracu sinna nadmaana, waxaad isku garaaci doontaa gaws murugo, cala tafriidi, gaabintii, waqta sayr walimkaani, xilliga la soconayo wanaag uu suurtageliyey. Wa hunaaka taclamu, waxaad ogaan doontaa oo kale wakhtigaa, maa bidaacatuka alatii xasaltahaa fii saalif alasmaani, wixii aad heshay xilligii hore inaanay ahayn ila alwabaala, hoog calayka adiga kugu sugan, waalxasanaata waalkhusraan, iyo murugo iyo khasaari, cinda alwadci fi lmiisaani, marka miisaanka lagu saaro. Alkhulaasa, hadalka ugu dambeeya lagu soo gebagabaynayo weeyaan. Qaala sheikhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wa bi haada, waxaad moodaa inuu kitaabka inoo soo gebagabaynayo. Hadalka Ibnu Taymiya waxaan ku jecelay hadalkiisu wuxuu ku dhisan yahay alkitaabu wasunnatu wa calaa fahmi salaf lumma, intaas ku dhisan yahay. Qaala wuxuu yihi: wa bi haada yatabayanu, taa waxa kaaga caddaatay hadalka aynu soo sheegnay, kitaabkiibu ku soo ururinaya, waxa kaaga caddaaday buu yidhi ana axaqa annaasi, dadka ugu mudan dadka, bian takuuna hiya alfirqatu annaajiya, inay noqoto kooxda badbaadaysaa, hum ahlu lxadiidi wasunna, inay yihiin ahluxadiidkii sunnaha. Halkaa kaaga caddaatay, taasi waa ta koobaad. Aladiina laysa lahum matbuucun, waa kuwa aan lahayn miday raacaan oo yatacasabuuna lahu, ay u tacasubaan, ilaa rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka ilahi mooyaane. Wa hum aclamu nnaasi biaqwaalihi wa axwaalih, waana dadka ugu mudan Nebi Maxamed xaaladihiisiiyo hadaladiisa inay bartaan. Wa acdamuhum tamyiizan bayna saxiixiha wa saqiimiha, waana kuwa ugu kala saaritaan badan xadiidka bukiya xadiidka saxiixa. Wa a'immatuhum, imaamiyadoodu, hum fuqahaau fiiha, waa dadka fiqiga iyo fahamka u leh sunnada rasuulka. Wa ahlu macrifatin bimacaaniiha, waa dadka macaanida garanaya. Waitibaacan laha, waana kuwa raacaya, tasdiiqan rumayn, wa camalan ku camalfalidii ku dhaqmin, wa xuban jeclaan, wa muwaalaatan liman waalaaha, xidhiidhina xidhiidhina cidda xidhiidhisa sunnada, wa mucaadaatan liman caadaaha, colaadina colaadina cidda sunnada colaadisa. Aladiina yarudduuna almaqaalaati almujmalata, kuwaasoo radinaya hadallada la duuduubay, ilaa maa jaaa bihi min alkitaabi walxikma, wixii yimid ee soo arooray ee kitaab iyo sunnaha. Hadal duuduuban hadday arkaan, kitaabkii sunnahay u celinayaan. Hadalkaasi hadduu waafaqo kitaabkii sunnaha way qaadanay, hadduu khilaafana way diidayaan. Walaa yunasibuuna maqaalatan, hadalna ma qotomiyaan, wayajcaluunaha min usuuli diinihim, kama yeelaan diintooda seeskeeda, wa jumali kalaamihim, hadalkooda jumladooda kama yeelaan, in lam takun haabitatan fima ja'a bihi rasuul, haddaanay ku sugnayn wuxuu nebigu la yimid calayh isalaatu wasalaam. Hadal iskama qaataan Nebi Maxamed aanu la yimid calayh isalaatu wasalaam. Bal yajcaluuna, waxay ka yeelaan, maa bucisa bihi rasuulu sal allahu alay wasalam, rasuulka wixii lala soo diray oo min alkitaab walxikma, kitaab iyo xikma ah, huwa alaslu aladii yactaqiduunahu wa yactamiduunahu. Hadalkaa waxay ka dhigaan nebiga asalkay ku tiirsadaan ee ay qaataan. Wma tanaazaca fiihi annaasu min masaa'ili sifaati walqadari walwaciidi walasma'i walamri bilmacruufi wanahyi can almunkari wagayri dalika yarudduunahu ila Allahi wa rasuulihi. Shay kastoo dadku isku khilaafeen oo ka mid masaa'isha sifaatka iyo qadarka iyo waciidka, magacyada alwaciidu walasmaa waxaa looga jeedaa, mar waxaa laga yaabaa sifaatkii asmaada in looga jeedo, marna alasmaa walaxkaam waxa yidhahda soo galo oo qofka la yidhaha waa gaal ama faasiq ama mubtadic oo kale wixii looga jeedo, iyo wanaagga faridiisa, xumaanta reebideeda iyo arrintaa waxay u celiyaan buu yidhi Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka u celiyaan calayhi salaatu wasalaam. Qof muslim oo shahaadanaya gaal baatay kuma yidhaahdaan, qof gaalo oo Ilaahay ka gaaloobayna muslim baatay ma yidhahdaan de. Ilaa culimadu badankoodu, haddaba u fiirso, culimada badankoodii ilaa yidhaahdeen qofka salaada aan tukani waa muslim, gaal maaha. Culimada qaar baa yidhi taariku salaadku waa gaal, laakiin culimada badankoodu waxay yidhahdeen qofka salaada ka taga taariku salaadkii haddaanu dafirsanayn waajib inay ti gaal maaha, laakiin dee ciqaab iyo cadaab wuu leeyay maalinta qiyaame.
Weliba qowlkaa in la rajaxo oo qowlkaasi uu yahay qowlka xaqa ah waxaa kutusaya axaadiis fara badan oo qaar baa waxaa laga yaaba taariku salaadka xukunkiisa markaadi wuxuu ku leeyay taariku salaadku waa gaal, lama kanfayo, lama maydhayo, lama aasayo, laguma tukanayo, gabadhiisu way ka furan tahay, inantiisa ma bixinayo, axkaamtaasu dabada u qabanaya. Markaasay gabadhi la soo hadlasay kuonaysaa ninkaygu ma tukadee maxaan ka yeelaa sheekh? Markaasuu odhanaya waad ka furanta horta ka carar guriga, gurigii waa la awdiyaa, ciyaalkana ka ilaali, sidii qof wasakhoobay waa qof laa ilaha illa Allah shahaadinaya muslima. Waxaa laga yaaba salaada inuu jumcaha tukado ama ciidda tukado. Gabadhii wadaadku wuxuu fatwoonaya ninkaa inuu ka furayo, wuxuu ku leeyay gabadhaasi waad ka furanta ninkaasi ka carar. Reer buu bartaa ku baabiyey horta marka horeba isagoon aqoonba u lahayn. Bal waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda xataa salaadaba tukada inta gabadha xanaaqday ninku tala wadaada ninkaygu mama tukaday maxaa yeelaa, uu idhaahdo waad ka furantahay ka carar guriga. Arrin khaldan weeye. Cid tiri culimmaduna ma jirto. Qof shaksi oo gaara lagu xukumaya inuu gaal yahay oo salaada aan lagu tukanin oo aan la kanfayn. Oo qaar baa marka qaarkood markaan ku tukanno qof muslim wuxuu ku odhanaya sheekh inuu salaad tukan jiray war ma u haysaa? Adigaa kuli baadhbaadh. Qof muslim mayu Hargeysa ku dhintay ama Burco ama Berbera iskaga tukan undee waa shahaadinaya, maxaad ugu baadhbaadhanaysaa? Ma qalbigiisa ka dhintay ama qalbigiisa inay rogtaan? Ma tukan jiray, ma soomi jiray, ma masaajid ma soo geli jiray, maxaad baadhbaadhan waxa adigu? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof qura weydiin jiray marka lagu tukanayo qofka dayn lagu leeyahay ma laga bixiyey dayntii rasuulku odhan jiray alayhi salaatu wasalaam, bes intaasuu rasuulku weydiin jiray. Weligii lama hayo Nebi Maxamed oo qof ku tuko oo yidhi ma tukan jirin, abadan lama helayo. Bal nebigu wuxuu ku tukaday qof qalbiga gaalnimo ku qarsanaya oo gaala ayuu ku tukaday nebigu alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa inta qur-aan lagu soo dejiyaa lagu yihi kan mid ka dambeeyaa ku tukani. Suuratu Tawba, walaa tusalli calaa axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabri baa lagu yidhi. Kan mid ka dambeeyaa ku tukan baa lagu yidhi, qabrigiisa hadduu istaagin. Cabdillahi ibnu Ubayuha oo rasuulku ku tukaday alayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi waxay celiyeen kitaabkii sunnaha wa yufasiruuna alalfaada almujmalata, waxay ku fasiraan weedhaha duuduuban allatii tanaasaca fiiha ahlu tafaruq walikhtilaaf, weedhahaasay isku khilaafeen dadka kooxaysiga iyo iskhilaafka u saabsani waxay u celiyaan kitaabkii sunnaha. Famaa kaana min macaaniiha muwaafiqan lilkitaabi wasunnati ahbatuuh, macaanida kitaabkii sunnaha waafaqsan way qaataan. Wamaa kaana minha mukhaalifan lilkitaabi wasunnati abtaluuh, kitaabkii sunnaha wixii khilaafsana way baadilgalayaan, way iskaga tagaan. Walaa yatabicuuna adanna, malaha ma raacaan. Wamaa tahwa alanfusi, naftu waxay iska jeclaato. Fa ina itibaaca adanni jahlun, in malaha la raacaa waa jaahilnimo. Wa itibaaca hawa nafsi bigayri hudan min Allahi dulmun, iyo in naftu waxay jeclaato la iska raaco hanuun alle la'aantiina waa dulmi. Kitaabku wuxuu qoraalkiisu dhammaystirmay bishii tobnaad 11-keedii 1440-kii. Dhigitaankiisana waxaynu dhammaystirnay 8-dii Dulxija 1441-kii hijiriyada. Waxaan filayaa bisha gaaladu caawa waa 29 bishii toddobaad, habeen arbacaa soo ma dhahno, habeen arbacaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaq Allahina waafajiyo. Ilaahay kuwa sunnada rasuulka u gargaaray u nusriya haynaga dhigo. Maalinta qiyaame kuwa jidka siraad ka gudba Allah inaga dhigo. Waalidkeenna Allah u naxariisto, u dambi dhaafo. Ubadka Allah inoo wanaajiyo, ubadka Allah inoo wanaajiyo. Waalidka Allah inoo ilaaliyo, inoo dhowro. Ammaanka Allah inoo sugo. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix aymatana wawulaata umuurina. Allahuma اغfir lana fima qadamna wama akharna wama asrarna wama aclanna wama akfayna wama anta aclamu bihi mina. Hal cudurdaaran waxaan ka cudurdaaranaya kitaabka inaan dedejiyey waanu mutaystoo dee 2 cishan sane ku dhameeya caawa ugu dambaysay kitaabka. Sidaasaynu suugay. Subxaanaka allahuma hamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.